الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
And he pulled this thing out and he went like this.
Markiiba inta wixayga isiiyo dhahay, war waxaad qaado, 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 inta ugu dhahay oo iga tagay dhahay.
And it's like the thing burnt him, bro.
ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
You Muslims, you've got power.
Waxaan ku dhaho yidhi, war muslimiin haddaad tihiin awoodaad leedihiin, caadi ma tihiin.
I seen this happen. This Muslim gave me this thing and the policeman ran away.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan aan la wadaagi doono biidni illahi tacaala qiso cajiibaha ku jirta, siduu ku islaamay iyo in sixir uu sabab u noqday inuu soo islaamo, siduu sabab u noqday inuu soo islaamo. Ogowna, Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doorto keliya keliya ayaa islaami karaysa. Mana ahan qof walba inuu iska islaami karo, ama ma ahan sidaas oo kale qofka adiga aad diinta ugu wacdo ama aad dacwo siiso inuu islaamayo ma ahan. Nacam, Allah subxaanahu wa tacala waa tou leeyahay: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Rasuulkaa lala hadlayaa, ciddaad doonta ma hanuunin kartid baa laleeyahay rasuulkii Allow. إنك لا تهدي من أحببت, cid alle ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Adeerkiis Abu Taalib oo rasuulka jeclaa inuu islaamo, Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay, cid alle ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Nacam, ولكن الله يهدي من يشاء, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa hanuuniya ciduu doono. وهو أعلم بالمهتدين, asagaana og cidda hanuunaysa, cidda islaamka qaadanaysa, intee hanuunaysana Allah subxana wa tacala og tabaaraka wa tacaala. Qisadan marka aan idin shido, waan idin fasiraya biidni illahi tacaala iyo sida ay ku dhacday. Ninka marka waa nin Ingiriis ah, Sierra Leone ayuu tagay, ganacsi u tagay. Maxaa dhacay marka?
In Sierra Leone, right? And then this was my friends, they used to do sihr.
Maadaama ganacsi aan u tago leeyahay Sierra Leone, waxaa jiray markaasi dad saaxiibo ay ahaa oo Sierra Leone joogay, Sierra Leone ahaa dabcan, laakiin waxay ahaayeen kuwa sixirka isticmaala.
But they never used to call it sihr.
Laakiin sixir ma aynan dhihi jirin ayaga, oo dabcan waadna ogtihiin oo xirsiga iyo wixii la midka annagaba Soomaalida way isticmaali jirtay, in yarna hadda way isticmaalaan, sixirna uma arkaan. Jahligaa dadka ka batay ilaa iyo diin iyo wanaag iyo Qur-aan lagu tilmaamo inuu xirsiyada iyo wixii la midka ay yihiin.
They actually thought that this was a part of Islam.
Waxayna u maleeyeen uu leeyahay dadkaas saaxiibadeeda ah inay arrintan ay tahay wax diinta un ka mid ah. Nacam, imisaad maqashay ama aad og tahay xirsiyada iyo qardaasta iyo wixii la midka ah dad badan oo dhahaya inay diinta ka mid yihiin, bal inay diinba tahay? Imisaad aragtay ama laga yaaba inaad maqashay xirsiyada iyo qardaasooyinka dadka difaacaya?
So I know there's differences of opinion here and there about amulets and things like that, but they used to have amulets.
Waxayna wateen uu leeyahay dabcan xirsiyadii.
And they used to think that there was Quran inside these amulets.
Waxayna u malayn jireen in Qur'aan dabcan uu ku qoran yahay xirsiyadaasi. Qaaraa dabcan sidaa ah oo Qur'aan ku qoran, qaarkoodana Qur'aan la jarjaray oo la dabagediyey iyo wixii la midka ah.
But in reality, it wasn't.
Laakiin wuxuu leeyahay xaqiiqda ma ahan inay Qur'aan uu ku qornaa.
It was sihr.
Sixir uu ahaa.
I opened one of these amulets
Anaa furow leeyahay xirsiyadaasi mid ka mid ah.
once, and it's just numbers and names of
Marka aan furana waxaan arkay nambare iyo magacyo iyo wixii la midka ah. Nacam, waana runtiisa 100%. Imisaan furnay xirsiye ah oo aan aragnay inay yihiin maxay, nambare iyo zero iyo maxaa calaamad istilaabka ee gaalada iyo waxyaalo badan oo la yaab leh.
Like shayateen and things like this, horrible things, bro. And they used to believe that these things protect them from the police.
Waxayna aaminsanaayeen oo leeyahay arrimahan iyo waxyaalahan ay sameynayaan ay xiran yihiin inay ka difaacayaan booliiska ayay aaminsanaayeen.
Right?
The police.
From the police, right? Because they used to do certain things. And they actually gave me one of these things to protect myself from the police.
Aniga laftirkay way siiyeen oo leeyahay, mid ayay siiyeen xirsi si aan isaga difaac booliiska.
And a'udhu billah, I carried it for maybe 2 years, bro, in my pocket.
Acuudu billahi, Waan 2 sano ayaan watay, 2 sano ayaan jeebka ku wato leeyahay. Ogowna, asaga hadda waa islaam, laakiin xilliga uu ka sheekeynayo islaam ma ahan. Soo ku islaami doono ila yaabka waad arki doontaa.
I carried this amulet.
That was like a wallet or something or a phone to you.
Yeah, bro, it was constantly in my pocket, like a small amulet. At the time, I didn't know what was inside.
Mana garanayn uu leeyahay xilligaasi aniga waxa ay ahaayeen waxaan ama waxa ku qoran, haba yaraatee ma garanayn, wax yarayna ahaayeen dabcan.
Right? But these Africans just said, "Look, this is going to protect you from this, that, and the other."
Qoladan Afrikaanka waxay ugu dhahday oo saaxiibadiisa dabcan, xirsiyadan waxay kaa difaacayaan kan iyo kan iyo kan ayay kaa difaacayaan.
I'm like, I didn't believe in anything, right? I'm like, "Okay, just put it in my pocket."
Anigana ma aanan aaminsanayn uu leeyahay. Dabcan waxaan is iri maadaama ay ku siiyeen, jeebka iska gasho oo keliya.
But bro, you know Shaitan?
Laakiin ma ogtahu leeyahay shaydaanka aha.
He does things to make you believe that that's protecting you.
Wuxuu sameeyaa shaydaanka yacnihii, ama waxaa ka mid ah asaaliibta uu adeegsada shaydaanka inuu waxyaalo qaarkiisa sameeyo si aad u aaminto waxaasi.
So I remember one time I got pulled in Sierra Leone. The
Waxaan xusuustaa uu leeyahay maalin oo dabcan booliis ay qabteen, ay leexiyeen.
policeman pulled me, right? And he pulled out all the things in my pocket.
Markaasa wax alle waxaan watay booliiska iga baaray oo bannaanka usoo saaray uu yidhi.
And he pulled this thing out. And he went like this.
Bahashaana ku jirtay, waxaana ku jiray xirsigii. Mar alle markuu arkay booliiskii xirsigii oo qabtay, wuu booday macnaha.
And it's like the thing burnt him, bro.
Mar alle markuu sidii u qabtay oo booday, waxaan dareemo yidhi inuu bahasha ay gubtay ninkii booliiska ahaa. Markaa kadib maxaa dhacay? Asaga waa gaal weli.
And he said, "No, no, take your things." And he gave him all my things back. And then I went.
No way.
Markiiba inta wixiyga isiiyo dhahay, "War waxaad qaado, qaado, qaado," inta ugu dhahay oo iga tagay dhahay macnaha.
So I'm now starting to get Iman in this thing. I
Anigana waxaan bilaabay oo yidhi marka inaan rumaysto arrintan xirsiga inuu sax tahay inuu dadka difaaco.
don't realize that it's not the thing that burned him, right?
Laakiin waxaan dabcan ogeyn uu yidhi markaasi inuusan ahayn xirsigan waxa gubay ninkaasi oo ahaa, laakiin shaydaan doonayay aniga hee inuu igaado, iga dhaadhiciyo in xirsigaasi uu waxtaraayo, xirsigaasi inuu iga difaacay ayuu shaydaan markaa doonayay.
Shaitan wants me to have Iman that this thing is protecting me from police.
Shaitan. Shaydaana wuxuu doonayaa inaan rumeeyo bahashan xirsigan inuu booliiska iga difaacay.
So Shaitan came and maybe touched him or pinched him or
Malaha shaydaana intuu yimid ayuu khanjuruuftay ama dharbaaxay ama wax un ku sameeyey.
Flicked him or hit him or whispered to him. I don't know.
Ama wax u sheegay, ma garanayo yidhi.
But the bottom line was that Shaitan scared this policeman.
Laakiin waxa ay tahay xaqiiqda in shaydaan uu qofkan oo booliiska ahaa dabcan un ceyriyey ama wax un ku sameeyey. Taasaa muhiimadda ay tahay uu leeyahay, oo aan dabcan ogaan doonaa markuu soo islaamay kadib uu ka wadaa.
And I attributed that incident to this thing.
Anigana arrintii waxaan dabcan u qaato aaminay xilligaasi, yaa wuu shaqeynaa ileen bahalkan, yaa xirsigan booliiska uu ka difaaca ileen macnaha waan aaminay, sidaasaan aaminay. Dabcan islaam ma uusan ahayn waagaasi, gaal ahaa.
Do you understand? And this happened about three or four times, bro.
Dhowr marayna arrintaa igu dhacday, saddex mar, afar mar igu dhacda uu leeyahay xaaladda noocan oo kale ah.
Like another policeman once, he pulled me, and the same thing happened, bro.
Mar kale booliisa dhinac u leexiyey.
The same thing.
Sidii ku dhacday.
He's like, ah.
Ah, sidii u booday macnaha.
So anyone who doesn't have knowledge starts to have Iman in these amulets.
Qof alla qofkaanan garanayn Qof alla qofkaan garanay arrimaha noocan oo kale ah ama xirsiyadan iyo waxay ku saabsan yihiin qofkaanan garanayn, wuxuu rumaynayaa xaaladaha noocaas oo kale markuu arko inay ayaga difaac yihiin uu rumaynayaa.
Thinking that, oh, so, I'm getting power now.
Awoodan helaya ayuu isdhahay qofka.
I can just buy one of these amulets. I can do what I want. I can
Markaase qofku wuxuu iska dhaadhicinaya ayuu leeyahay xirsi un soo gado, kadib wax alla waxaad doontaad samayn kartaa oo ay ka mid tahay Inaan soo xado, walbo dembi ah.
go and steal. I can do any crime I want. I can sell drugs, whatever it is.
Daroogaan iibin karaa, Wax kasto.
Because they're starting to have Iman. They're starting to do shirk.
Maadaama wixii ay rumaynayaan taasoo la gelayso yidhi inay dabcan shirki weyn ay ku dhacaan haddana.
And to a certain extent, Shaitan will assist. And Allah, of course, you have to understand that this is all with the permission of Allah. Nothing can happen without the permission of Allah.
Waxaad ogaanaysaa uu leeyahay in wax walba Ilaahay qadartiisa ay ku dhacaan, aynan jirin wax Allah subxaana wa tacaala moog yahay uunan la socon. Macnaa wax walba oo dhacaya qadar iyo sabab Alle subxaana wa tacala ugu talagalay ay u dhacaan.
But Allah allows, sometimes allows evil things to happen because His wisdom.
Ogolaadaa marka inay arrimaha noocaas oo kale dhacaan.
You are literally misguiding yourself.
Maxaa yeelay xikmadaa ku jirta.
Does that make sense? So, bro, I've seen this many, many times, right? There's many stories. I don't like to go too much into it because the point's been made. But this is how, subhanAllah, it was the beginning of kind of starting to have Iman and belief in these false things.
Arrintanna waxay sabab u aheed uu yidhi marka ilaan koodii ma unan aaminsaneen, islaamna dabcan ma unan ahayn. Marka arrintan waxay keento uu yidhi inaan aamino, ilaan dhowr maraa booliis i qabtay oo ay boodeen markay arrintan arkeen, bahashan xirsigan ay arkeen. Marka waxa ay galow yidhi qalbigayga tartiib tartiib u galay xirsigan wallahi caadi ma ahan, macnaa inaan xirsigii rumeeyo.
Another time I went to the northern parts of Sierra Leone in the jungle.
Meeshaasaan aaday, Kabala aaday, Kabala.
It's called Kabala. Kabala, right? And it's known as a city for sihr.
Kabaladaasna waxaa lagu yaqaana le oo Sierra Leone ka mid ah dabcan meel sixirka caan ku ah weeyaan.
And it's very evil, bro. There's literally magicians sat in the jungle And there's people queuing to see these magicians.
Meel aad u liidata weeyaan. Sixiroolayaal badan ay joogaan. Duurkay ku jiraan. Dad badanaan u imaanaya sixiroolayaashan.
Now, of course, they don't call them the magicians, they call them the sheikh.
Ayaga laakiin ma dhahayaan uu leeyahay sixiroolayaal ma dhahayaan, umana arkaan sixiroolayaal inay yihiin. Waxay dhahayaan culimada, sheekhyada ay dhahayaan. Soomaalida waad aragteen kuwa sixirka sameeya, kuwa wax eega, kitaab gaablayaasha, wixii la midka ah. Soo ma dhihi jirin wadaadka, wadaadkaa loo tagay, wadaadada, wadaadka, wadaadka, soo maana dhihi jirin, ama sheekha iyo wixii la midka ah? Waa sidii jahligaa keenaya. Allah ku barakeeya. Ogow, jahliga wuxuu keenayaa inaad rumayso nin khaa'in ah, tuug ah, bal Ilaahay subxana wa tacala ka furtay addoommada Ilaahay subxana wa tacala sixraaya, inaad u aragto inuu sheekh yahay. Maxaa qofkii cilmigii ayuunan garanayn, qofkii diintii uunan garanayn. Marka wuxuu leeyahay meeshaasi Kabala la dhaho ayaan tagay oo duur ah, dad badanaa u yimaada kuwaasi sixiroolayaasha ah dadka, laakiin sixiroolayaal uma yaqaanaan oo sheekh iyo culimay dhahaan.
Like Muslims. They have beards, they dress like Muslims, they have the Quran, they have the beads, they have the hat. They look like a sheikh.
Koofiyay wataan, sheekha.
And maybe they're knowledgeable, maybe they know Arabic, maybe they even memorize Quran.
Qaarkooda xataa carabiga yaqaanaan, qaarkooda xataa qur-aanka yaqaanaan.
But somewhere along the line, they've learned about
Annagaba sidan oo kale weeyaan. Soomaalida qaarka waxaa sameeya, qaarka qur-aanka yaqaana.
Sihr, and they're dealing with the jinn. And I've seen this, bro.
Anaana arkoo leeyahay, markhaati ka ah, qaarkooda dabcan ayagoo sidaa wax u yaqaan, wax usoo bartay, inay jinkiina haddana lama caamilaan oo sixirkii samaynayaan.
I've seen them, they would say that they're speaking to this jinn, they're speaking to that jinn.
Ayagoo dhahaya jinkanaan la hadlaa oo kaasaan la hadlaa, wixii lamidka ayagoo dhahay, anaa markhaati ka noqdo leeyahay.
This is going to happen, that's going to happen.
Dhacaysa,
And people will come with different problems and try to get the magician to deal with that issue. So if
Marka dadka u imaanaya oo dhibaatooyinkooda u sheeganaya sida caadi aad taqaanaan Soomaali haddaan nahay, arrintan waa naqaanaa kolley, muhiimadda waa islaamidiisa, laakiin waxyaalahan uu sheegayo annaga nuguma cusba haddaan islaam nahay.
You have a court case, or if you have an exam, or if you have any issue in your life, maybe you're having an issue with you can't have children, or maybe you want to marry somebody. Any of these issues, these so-called magicians can fix it for you.
Isaga ku habeynaya.
But it's haram, bro, and it's shirk.
Xaaraan waa shirki waaye isaga.
And it's just fooling people. But people don't realize that when they get involved in these things, it takes you outside of Islam, bro.
Laakiin dadka waxaynan garanayn uu leeyahayna fahansaneenna in arrintan ay khatarnimadeeda inay islaamka qofka ka saarayso, dadka ma oga, jahligaana keenaya.
Does that make sense? So this was kind of a very important point to me. And then when I came back from Sierra Leone to England,
Waa kana marka haddeertaan mar alle markuu yimid Ingiriiska oo Sierra Leone ka soo laabtay ayaa waxaa dhacay, dhegaysa marka.
I spoke to my Libyan friend and
Saaxiibkayga Liibyaanka aan la hadlo yidhi markaan soo laabtay.
I said, "Look, you Muslims, you've got power.
Waxaan ku dhaho yidhi, war muslimiin haddaad tihiin awoodaad leedihiin, caadi ma tihiin.
I seen this happen. This Muslim gave me this thing and the policeman ran away.
Waxaan ku dhaho yidhi ninkan muslimka ah oo saaxiibo aan ahayna waxaan isiiyey, kadibna booliisa maalin i qabtay, wuu cararay. Macnaha awoodaad leedihiin. Xirsiga u sharaxaya ninkan Liibiyaanka ee muslimka ah.
And this other Muslim did this." And my friend said, "No, no, no, this is haram. This is shirk.
Markaasa saaxiibkii wuxuu ugu dhahay, xaaraam waa waxaan, ma banaana ayuu ugu dhahay.
What are you doing?" And I'm like, "Well, I'm not a Muslim."
Maxaa samaynaysaa? Markaas waxaan ku dhahay, aniga muslim ma ihi.
He said, "No, no, we believe it's true. We believe these things can happen.
Markaas wuxuu ugu dhahay, annaga waan aaminsanahay arrintan inay dhici karto sax, laakiin dhagayso ayuu yidhi, waa u sharaxaya marka yani.
But it's haram in Islam."
Laakiin xaraam waa islaamka.
So I was like, "What do you mean?" So he sat me down and he showed me a video by Dr. Bilal Phillips.
Markaas wuu ila fadhiistay, wuu ii sharaxay, video i tusay oo Dr. Bilal Phillips uu ka hadlaya arrimaha noocan oo kale ah.
So that same night when I Watched this lecture by Dr.
Habeenkaasi.
Bilal Phillips, my friend gave me a copy of The Fortress of a Muslim. You know, the small book of du'as.
Kadib wuxuu isiiye yidhi wiilkii saaxiibkayga ahaa oo Liibiyaanka ahaa buug yar, kitaab yar, Xisn Muslim, dabcan ducooyin ah ayuu isiiyey.
Some of them are ayah from the Quran and some of them are hadith.
Iyo xadiid iyo wixii la
Now we know that both are wahi, right?
Of course.
You know,
Labadaba waa
Revelation.
subhanAllah, you know, and you know, but of course the Quran has an extra status, right?
Quran xadiidkii, yani. Quran
Definitely, because it's Kitab Allah, yeah.
Kitaabka Ilma.
And I was saying to my friend, "This is different. This one is different from this." Like, and he said, "Yeah, that's the Quran, that's the Hadith." And
Marka wuu ii sharaxuu yidhi kan inuu qur-aanka yahay, kana xadiidka uu yahay.
Then I'll turn the page, I'd read that, and I'd read, and every time the ayah from the Quran, I just felt that it's different, bro. And I'm reading it in English, bro.
Subhanallah.
Mar alle markaan qur-aanka akhriyo yidhi, aayaadka khaasatan qur-aanka markaan akhriyo waan dareemaya uu leeyahay, weliba ingiriisaan ku akhrinayo leeyahay, macnaa way taabanaysaa.
Right? So I got onto one ayah.
You mean the transliteration or the translation?
Ayadan gaaray.
Translation and the transliteration. It's got the Arabic, the transliteration, and the English, right?
And you just felt like it's different.
But even in the English, bro, I was like, this is different to that, right?
Subhanallah.
Waan dareemaya inay kala duwan yihiin markaan akhrinayo ducada caadiga iyo ducada qur-aanka aayaadka ah, aad ay u kala duwanaya saameynta yani.
And subhanallah, bro, When I got to Surah Falaq,
Suurat Alfalaq markaan gaaray
and it speaks about those who are envious, they're blowing in knots, tying knots, at the daybreak, etc. I started crying, bro, because I'd witnessed this in Sierra Leone.
Maxaa yeelay aniga waxyaalahan soo arkow leeyahay, xaaladan iyo sixirka si loo sameeyo iyo kuu sameynaya iyo anaa markhaati ka soo ahaa. Mar al marka aan marka akhriyow leeyahay aayaadkaasi, oohinaan bilaabay.
I'd seen them rolling literally these taweez things with sihr in. They were naked, bro. Literally sat in the river rolling the sihr. Literally, sometimes they would do it like what I now know to be sunset time, and sometimes they do it at sunrise, bro. And they're making the sihr and they're blowing, bro. SubhanAllah, I seen it, bro. And that ayah was the one that really sealed it for me. I said, "This is the protection from this." And that's when I started to put my iman now in this little book. So I moved it from the Taweez thing and I started to now, this little book went everywhere with me, bro. I was just reading the du'as, all the du'as, everything.
Meel walba.
And that became the protection.
Buuggaa ducooyinkan qaatou leeyahay marka oo ii noqday bedelkii xirsiga aan wadan jiray mar walba, taasoo isiisow leeyahay degnaan badan iyo dabcan qalbigayga inuu aada u xasilo, farxad badan isiisay. Saan buuggaa u wato yidhi aan u akhrinayo u akhrinayo, waxay ila gashay inaan Qur-aanka aan u tago naftirkiisa, Qur-aanka aan akhriyo, kadibna sidii aan ku qaatay Islaamka. Marka maxaa sabab yahay inaan soo islaamo? Sixirkaasi, xirsigaasi. Xirsiga haddaan la isiin lahayn uu yidhi, ma aanan weydiiyeen saaxiibkaygan Liibiyaanka ah, asagana iima unan sharaxeen uu leeyahay. Maxaa marka sabab ii noqda uu leeyahay? Sixirkii ayaa wuxuu igu hagay ama sabab u noqday inaan islaamo. Allahu akbar. Aan kugu soo celiyo: ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Alle cidduu doono hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Iskana ilaali adigoo muslim ah xirsiyada iyo wixii la midka ah yaan lagugu gaadin. Aqoonta Islaamka yeelo, cilmiga diinta baro. Allah ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.